بسم الله والحمد لله صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaayo ka bilowday aayadda 88aad ee Suurat Alwaaqica. Darsigu waa 88 ilaa 91 aayadaha. Rabbi wuxuu yidhi: fa amaa in kaana, haddii uu ahaaday, min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweeyey, fa rawxun, waxaa u sugnaatay raxmad Alle iyo raaxo, wa rayxaanun, risqi wanaagsan iyo caraf udug yaa u sugnaaday, iyo wa jannatu naciimin, nicmada jannadeedii. Rabbi wuxuu yidhi haddii qofka muxtadarka, waxay noo dambaysay isagoo laga soo hadlayay qofku markii uu dhimanayo, falowlaa idaa balagat ilxulquuma wa antum xiinaidin tanduruun. Qofka muxtadarka ee naftu hayso kolkii uu dhinto, haddii uu qofkaasi ahaa mid ka tirsan oo kolkii uu soo noolaa ka tirsanaa muqarabiinta. Muqarabiintu waa ku darajadii ugu sarraysay. Suuradda awalkeeda waa kaan ku soo qaadanay wa kuntum aswaajan halaatha. Marka waa kaan saddexdii qaybood soo qaadanay, fasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun, kuwa darajadii u sarraysay. Hadduu kuwaa ka mid noqdo oo kolka qofkan dhintay uu kuwaa ka mid ahaa, see uga mid ahaa? Camalkii ay muqarabiinta ku noqdeen ee saabiqiinta ahaa, camalkoodii buu yuu ka tirsanaa. Sifaad baa yaa lagaga mid noqonayaa, sifaad, tilmaamo. Qofkii muqarabka ahaa haddii uu yahay saabiqa ahaa, qofkaa waxaa u sugnaaday raxmad Alleh iyo raaxo. Kelimadaa rawx iyo ruux waa laba qiraa'o. Suurad aayaddu labadaba way tahay. Mufasiriintu marka kolkii rawx la yidhaah iyo markii ruux la yidhaaho, labada qiraa'o laba macnoo istaam yeelaya yay luqa ahaan u noqotaa bay dheheen mufasiriintu, ahlu luqana ka soo naqlinayaan. Salafu saalixna siba taabiciintii tafsiirkoodii oo dhani uu ku ururaya. Markii ruux la yidhaaho oo la damiyo rada, ruux la yidhaaho, Yacquub baa akhriyey, macnihiisu wuxuu noqonayaa sida Qataada uu leeyahay: alruuxu alraxma, ay lahu araxma, raxmad baa u sugnaatay. Laba macnoo kalena waa lagu sheegay, laakiin macnahaas baa yaa u mashhuursan raxmad ruux marka la yidhaho. Haddii fatxa la akhriyana oo inta jamhuurtu ay akhriyeenna, waxaa laga wadaa, Mujaahid wuxuu yidhi waxaa laga wadaa raaxa, raaxa yaa laga wadaa, raaxa laga wadaa. Saciid ibnu Jubayrna wuxuu yidhi farxad baa laga wadaa. Daxaagna wuxuu yidhi makfira waraxma, dembi dhaaf iyo raxmad baa laga wadaa. Tafsiirkaa Daxaag wuxuu waafaqsan yahay midka Mujaahid oo ah raaxa yaa laga wadaa. Raaxada iyo raxmadda iyo makfiradu waa isla socdaan. Qofkii loo dembi dhaafay baa loo naxariistaa, qofkii loo naxariistay, qofkii loo dembi dhaaftay baa raaxaysanaya, ka raaxaysanaya waa kan loo dembi dhaafay. Naam. Marka kolkii ruux la yidhaha, maxaynu nidhi? Ruux marka la yidhaaho alraxma, markii la ruux oo la fadxiyo. Markii ruux la yidhaahana, qowlkaa Mujaahid, raaxa. Marka labadaas ay wada jireen noqonaysaa. Wuxuu leeyahay qofkii raxmad wanaagsan, raxmad buu leeyahay, waana raaxaysanaya. Labadii qoroo la sugaya saasay noqonaysaa. Marka qofkii lahu raxma walahu raaxa, raxmad buu leeyahay, raaxana wuu leeyahay, wuu raaxaysanaya, raxmaddii Ilaahay buu ku raaxaysanaya. Labada macno isla geeyba.
Farawxun, farawxun, faruuxun, wuxuu leeyahay raxmad iyo raaxo. Labada macno wada socotay aayaddu tahay, dogo mid keliya maaha. Maxaa yeele waa laba qira, labada qira kuma kala xigaan, ma tafsiirka waa isku mid kala joogo. Rayxaan iyadana tafaasiir dhowraa lagu sheegay. Rayxaan istiraaxo, raaxaysi waa lagu sheegay, risqi wanaagsanna waa lagu sheegay, udugna waa lagu sheegay. Kelimada luqa ahaan inta way noqotaa. Imaamu Tabari wuxuu doortay marka la yidhaaho rayxaanka udug, udug marka la yidhaaho yuu doortay Imaamu Tabari. Muqaatil wuxuu ku fasiray iyo kayrkiibana alrisq, oo rayxaanku risqi buu noqdaa luqa alcarabiya qayb ka mid ah yaa loo yaqaan. Qolyadaha reer Ximyar la yidhaahaa saasay u yaqaanaan, oo waxay dhahaan kharajtu atlubu rayxaan Allah, ay risq Allah, isagoo ka wada waxaan soo raadsaday rayxaantii Alle, oo wax ka wada risqiga Allah soo raadsaday. Marka rayxaantu risqi bay noqotaa, caraf iyo udugna way noqotaa. Labadaasaa mashhuur u ah, labadaa macno oo wada socda isma diidayaan. Oo risqigu dee waa caam, reexaantu iyaduna way soo gelaysa. Reexaanta geed baa la yidhahaa magacaa leh, caraftoo dhan wixii udgoyo oo dhan baana waa la yidhahaa, wajadtu minhu rayxaan yaa la yidhahaa. Marka in la yidhaaho risqi baa laga wadaa, reexaantiina ay soo gudagelayso, dhib ma leh. Reexaanta si gaara in loogu fasiro oo udug buu leeyahayna, udugaasaa macnaa jira. Macnaha jira waa maxay? Waana tu uu doortay Imaamu Tabari in udug lagu fasiro, reexaanuljanna in laga wado. Oo waxaa la leeyahay qofku markuu dhimanayo, laa yufaariqu axadun min almuqarabiina addunya xataa yu'taa bigusnin min rayxaani aljannati fayashumuhu huma tuqbadu ruuxuhu. Waxay mufasiriintu leeyihiin, waxay kasoo bacd salaf saalix ay ka soo naqlinayaan, waana tafsiirka uu doortay wey Imaamu Tabari, oo uu leeyahay kaa hal loo daayo ayadda kaas macnahaasa ugu ansabsane. Uu leeyahay kolka qofka nafta laga qabanayo yaa waxaa loo keenayaa laan rayxaantii jannada, geedka rayxaanta la yidhaahay oo jannada ku yaalla laan ka mida loo keenayaa. Kolkii ay wakhtigiisii la gaadha uu dhiman lahaa yaa la ursiinayaa. Jannada carafteeda markuu helaba ruuxdiisii way duulaysaa, marka way baxaysaa. Oo waxaa malaa'ikatu raxmo meesha u taagnayd yaa u yeedhaysa oo soo bax odhanaya, ruux yahay wanaagsani, jasadkan wanaagsan ka soo baxday, u soo bax, reexaan iyo ruux iyo reexaantii Alle u soo baxay iyo Rabbi kaa raadi ah. Marka taasaa laga wadaa, tafsiirkaasuu rajaxaya. Marka rayxaanun udug baa u sugnaaday ama risqi baa u sugnaaday tafsiirka kale oo dee reexaantii ay soo gelayso, labada macnoba ee westaam yeelayaan. Farawxun waxaa u sugnaaday raxmad iyo raaxo, wa rayxaanun risqi wanaagsan oo udugii ka mid yahay ay jannadu naftu kaga baxaysay yaa u sugnaaday, iyo wa jannatu naciimin, nicmada jannadeedii. Allaahuma ajcalna min ahliha yaa raba alcaalamiin. Kuwaasi waa muqarabiintii. Wa amaa in kaana haddiise uu ahaa qofka naftu haysaayo mid ka tirsan min asxaabi alyamiin, qolyihii asxaabulyamiin, midigta asxaabteedii, waa nooc ahluljannada ka mid laakiin darajadii labaada, kuwa haddii uu ka mid ahaa, fa yuqaalu waxaa lagu odhan isaga qofkaas waxaa lagu odhanayaa salaamun, nabadgelya laka adiga kuu sugnaaday qof yahow, min asxaabiilyamiini xaala aad ka tirsan tahay asxaabulyamiin, midigta asxaabteeda xaala aad ka tirsan tahay, nabad baa kuu sugnaatay, salaam baa kuu sugnaatay. Waa lagu salaamaya. Yaa salaamaya? Xag Allaa laga salaamaya. Salaamun qowlan min rabbi raxiim. Malaa'igtaa salaamaysa. Yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bimaa sabartum. Iyaga dhexdooda ahlulyamiintii baa isa salaamaya, war nabad baa kuu sugnaatay, waa lagu salaamaya. Salaamtaasi inay salaamtii tahay ducada ah oo fa salaamun laka, nabadgelyaa kuu sugnaatay oo salaamtii laga wado, iyo in laga wado khabari oo markaa macna ay tahay macna dalab oo duca ducaa'iye ay tahay, nabadgelyaa kuu sugnaatay oo yacni salaamtii isu ducayntii ay tahay, iyo oo salaamaha kuu sugnaato, iyo in laga wado khabarba oo fa salaamun, nabadgelya laka adiga kuu sugnaatay oo jannaad gashay oo wax kasta oo naftaadu ay karahda dib uma arkaysid. Maxaa yeele jannada waxaa la yidhaha magacyadeedaba Daarusalaam baa la yidhaha. War nabad baad heshay, wax kasta oo naftaadu ay karahdo oo dhan laga bilaabo hadda lama kulmaysid ilaa waxaad jeceshahay mooye, oo khabar uu yahay. Labada macno way ixtimaasha. Fa salaamun laka min asxaabil.
Nacam, waa qolyahaasina waa qolyihii ahlu jannada. Fa salaamun, yuqaal, waxaa la odhanayaa: salaamun, nabadgelya lakaadiga kuu sugnaatay, yaa saaxib alyamiin, qofkii midigta saaxiibka u ahaayow, min asxaabi alyamiini, xaala aad ka tirsan tahay kuwa midigta asxaabteeda, kuwii midigta ka qaatay kitaabkooda, xaala aad ka tirsan tahay, nabadaasaa kuu sugnaatay. Oo ama salaamu bimacnaa ducaa ah ama salaamu bimacna alkhabara, labada macnaba way aayaddu way ixtimaashaan. Nacam. Fa amaa in kaana, haddii uu ahaaday qofkii nafta ka dhimanaya, hadduu ka mid ahaa min almuqarabiina, kuwa Alla xaggiisa laga soo dhoweeyey, hadduu sifaadkooda watay, fa rawxun, falahu, waxaa u sugnaaday rawxun, ay rawxun, ruuxun, raxmad iyo raaxa u sugnaaday, wa rayxaanun, risqi wanaagsan iyo caraf baa u sugnaatay ruuxda lagaga qabanayo, iyo wa jannatu naciimin, nicmada jannooyin jannadeedii yaa u sugnaatay. Nacam. Wa amaa in kaana, haddiise uu ahaa min asxaabiilyamiini, mid ka tirsan midigta asxaabteeda, fa yuqaalu, waxaa lagu odhanhayaa: salaamun, nabad baa laka adiga kuu sugnaatay, min asxaabiilyamiini, xaalaad ka tirsan tahay midigta asxaabti, yani midigta asxaabteedii, oo kuwii midigta kitaabkooda laga siiyey xaalaad ka tirsan tahay, salaam baa kuu sugnaatay xag Alle iyo xag malaa'ig iyo walaalada kale asxaabulyamiintu ay ku salaamayaan. Allahuma ajcalna min ahli salaami min Allahi subxaanahu wa tacaala, wa sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.